Muqdisho Mall oo ay ku dhan yihiin agab kasta kana duulaya baahida macaamiisha ayaa qiimo dhimis ballaaran u sameeyay macaamiisha ka dukaameysata moolka. Qiimo dhimistan ayaa ah mid u furan qof walba oo doonaya inuu ka adeegto Muqdisho Mall. Qiimo dhimista ay sameeyeen Muqdisho Mall ayaa ka bilaabanaysa maanta oo ah 1da bisha, waxayna ku eg tahay 10ka bisha Agoosta si ay u qanciyaan macaamiishooda. Qaar ka mid ah macaamiisha kasoo dukaameysatay Muqdisho Mall ayaa ka hadlay sida ay u arkaan qiimo dhimista loo sameeyay.
Soo dhawaada, maanta waxaa ka dukaamaystay Muqdisho Mall oo qiimo dhimis lagu sameeyey 1da ilaa 10ka bisha, 50% ilaa 30%. Soo dhawaada, idinkana soo adeegta.
Maanta waxaa soo aaday Muqdisho Mall si aan uga faa'iidaysto qiimo dhimista soconaysa oo bilaabatay maanta oo 1da bisha ah ilaa iyo 10ka bisha. Imaada idinkana ka faa'iidaysta. Meelaha qaar qiimo dhimista waa 50%. Ha laga faa'iidaysta, ha laga soo adeeg doonto Muqdisho Mall.
Ganacsatada ku shaqaysata suuqa Muqdisho Mall ayaa iyagana faahfaahin ka bixiyay qiimo dhimista iyo waxyaabaha ay ku sameeyeen.
Bismillaah, kusoo dhawaada qiimo dhimis ballaaran ee sameynaysa Muqdisho Mall, khaasatan CBA Bariga Africa. Waxaa idiin haynaa alaab tayo leh oo qiimahoodana jaban yahay. Waa fixed price, qiimaha waa ku qoran yahay. Discount ballaaranna waa la sameeyey, discountkana waa ku wada qoran yahay. Waxaa raalli ku nahay inaan discount si toos idinkugu sameyno, si qanacsanna idinkugu sameyno, si hagar la'aan idinkugu adeegno. Oo kusoo dhawaan kartaan Muqdisho Mall.
Kusoo dhawaada Muqdisho Mall, gaar ahaan dukaanka Berol Beauty House. Waxaan ku jirnaa qiimo dhimistii maalmaha 10ka maalmood, 1da ilaa 10ka bisha soconaysay. Heerar kala duwan ee noo leedahay, 10% ilaa 50% ayuu dukaanka Berol Beauty House sameynayaa. Dhammaan alaabada kala duwanna way saameynaysaa, sida maryaha aan jarjarno, duruucda, jewelryga, tarxadaha iyo alaab kasta oo aan gadno, kabaha, boorsooyinka, mid kastaba qiimo dhimis ayaan gelinay. Sida hore u taqaaneen, annaga dukaanka qiimo dhimistaan ahayn. Soo dhawaad tviyada.
Maamulka Muqdisho Mall, Maxamed Sheekh Doon Maxamed, ayaa ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed la wadaagay qiimo dhimista ay sameeyeen.
Waxaan ogeysiinaynaa macaamiisha u soo dukaamaystaga Muqdisho Mall dhammaan dukaamada ku yaalla in aan samaynay qaymo dhimis ka bilaabanayda bishan 1deeda ilaa 10keeda. Qaymo dhimistaas oo u dhaxayda 30 ilaa 50 badeecooyinka kala duwan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa macaamiisheenna, ka faa'iidaysi wacan.
Muqdisho Mall ayaa ah moolashii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Muqdisho, waxayna ku taallaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.